Waxaa igu soo dhici jirtay marka isbitaalka ani la geenayo, gacanta layga jarayay, waxaa igu soo dhacday inaan dhaho, "Aabe, ilmaha maxaa iskaga celinaa?" Taas baa horta aniga maaragtay ila yaab badneed. Kabacdina waxaa ii labeyday, "Aabba, yaa dharka ii xiraayo?" Xasan, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta ugu horreyn waan ku salaamayaa, inkastoo muddo isku kaa dambeyday, dibna aan isku aragnay oo Muqdisho aad dib ugu soo laabatay, anna aanan weli waddanka aanan ka bixin. Horta waa hambalyo, waa ninkii labaad oo inta wareysi iga qaado oo saaxiibtinimo iyo asxaabnimo qadka aan ka wada xiriir jirnay, wada sheekeysan jirnay, laakiin in muddo haddana maarata waddanka usoo laabtay aan wada kulanno, sida adiga iyo Secretary Macadoo kale. Raggaasaa ninkii koowaad, ninkii kow farinteeda warbixinteeda iga duba ninkaas oo ahay walaalkay Secretary Macade. Kabacdina marka iskuulkii jaamacaddii aan dhameeyo warbixin kale iga sameeyey, isagoo wadankiis wadanka jooga oo wadanka maqan, dib isku aragnay oo aan wada sheekeysanay. Ninkii labaadna adiga waaye oo stila ah. Marka waa la soo dhawaaw. Runtii haddii aan ka hadlo buuggan, wixii igu kordhiyay inaan maarata sheeg aan ama igu dhiirigeliyay inaan ka hadlo waxay ahayd markaan waxbarashadii jaamacaddii aan soo gaaray, aan waxaan go'aansaday inaan nafsadeyda wax ka qoro. Waayo habeen habeenada kamid ahaan maarata sheeg aan fekeray galab oo maqribkii camal ah, markaan jaamacadda bilaabay ahayd, xilligii jaamacadda aan bilaabay, semester one-ka aan ahay, waxaan dhahay, "Niyo, bal inaa adiga noloshaada wax ka qori karto ama hiigsiga aad soo martay iyo dhibka aad soo martay waxyaaba inaad ka qori karto, bal isku day." Waayo waxaa maqli jiray in maarata adi markaa noloshaada wax ka qorto, intaa dadka kale nolosheeda u gudbi lahayd, horta adi taada ka bilow, nafs ahaantaada ka bilow. Waa fekeray, Ilaahay waa ugu guuleeyey. 2000 heer waxaan gaaray inaan bilaabo 2019-kii, semester three-gii anoo maraayo, inaan bilaabo buuggii qoritaankiisii iyo ka shaqayntiisii iyo hawshiisii inaan wado. Marka buugga marka hore wuxuu ahaay, magaciisa wuxuu ahaay Hiigsi iyo Horumar, laakiin saddex qodob ay ahayd iyo Hiigsi iyo Halgan Nololeed. Saddex ciwaanay ahaayeen. Saddexda ciwaan waa la jebiyey, waxaa laga soo saaray ciwaan ah Hiigsi iyo Halgan Nololeed laga soo saaray. Alxamdulilah, hadda buuggii si wanaagsan igu soo dhamaaday. Adiga heerki xilligii jaamacadda aan bilaabay 2019-kii, semester three-gii marka ahayo, iyo aan qoraalkiisa wixiisa dhan systemkiisa bilaabay. Kabacdina Ilaahay wuxuu ugu guuleeyay inaan buuggii soo bandhigo, iisoo dhammaado, guul igu soo maarata igu soo dhammaado. Abo, buuggu wuxuu ka hadlayaa nolosheyda iyo ani caqabadihii isoo maray iyo waxyaabihii maarata isheeg nolosha adkeed oo isoo maray wuu ka hadlayaa, iyo noloshii maarata isheeg ugu wanaagsaneed oo dhibkii iyo wixii aan soo maray oo aniga igu saabsanaay, iyo caqabadihii waxbarashada aan ka soo maray oo maarata isheeg oo ka hadlayaa buuggu. Wax kale oo ka hadlaya mana nolosheyda waayo ku saabsanaay, iyo xaaladda markaas lagu jiray iyo dhibka markaas waddanka xaaladiisa ay ahayd, xaaladaas oo buuggeeda uu ka koobanahay. Wallaahi abu, horta asxaabaa iga caawisay oo saaxiibo isku dhow aan ahayn. Buugga ani marka hore waxaan keenay laba ciwaan. Labada ciwaan markaa keenay, labadii ciwaana hal ciwaan lagu sii daray. Marka ayagaa ku dareen oo isku soo jejebiyey, waxay dhaheen, "Ciwaankaanan ka dhignay buugga, maku qanacsanta?" Asxaabtii waan la ku falceliyey, waan arkay saddexda ciwaan iisoo wada direen. Markaan arkay waxaan dhahnay, "Kan ha laga dhigo." Kan markii laga dhigay, asxaabtii waxay dhaheen, waxay ugu caawiyeen inay maaragtay dad qaar. Marka ani buugga markaan bilaabayay waxaan ku dhahay, "Nimay, buuggaasa rabaa inaan qoro." Dad qaar waxay dhaheen, "Yo, adiga buug ma qori kartid." Dad qaarna intii tiimkii wax la qabanaya waxay dhaheen, "Waa qori kartaa." Oo saddex wiil oo qoraayaala aan la tegey, yar oo dhahayo Juure iyo Cabdullaahi Caynshe iyo yar Saabir la yar aan u tegey. Waxay dhaheen, "Niyo, buug waa qori kartaa, haddaad isku taxallujido oo aad u fikirto waad qori kartaa." Kabacdina ciwaanadii wixii aan isku keenkeenay, kabacdii way ila sheergareeyeen, kabacdi ayagaa ila qoraba. Anigi xogta lay keenayey way saxayeen bis oo kaliya, oo systemkii loo marayay iyo qaabkii loo marayay iyo wixii dhammaan qoritaankii anaa soo qoray, laakiin ayagoo u gudbinaya macnaha inay saxan tahay in kale aan u gudbinaya, xogta inay saxan tahay baan u gudbinayay. Marka xogta markaan qoro, aniga nolosheeda oo kale markaan ka hadlayo, xilligii waxay soo gaareen oo kale markaan ka hadlayo oo kale, waxyaabihii maaragtay sheeg aa la jijibinaa. Markii la jijibiyo waxaa laga soo saaraa saddex qodob oo kale ama saddex ciwaan oo kale ama aa laga soo saaraya. Marka alxamdulilah, buuggii si wanaagsan waa lasoo qoray. Alxamdulilah, noloshii aan soo maray, halgankii aan soo maray, higsigii aan soo maray, Inta waxyaabado maarata isheeg aan haminayo, waxyaabaha aan jeclahay inaan maarata isheeg dhalinyarta aan uga wacyigeliyo, siyaabahaas ku koobnaa. Iyo waxaa kamid ah inaan maarata isheeg, waxaa kamid ahay inaan mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, hadduu la yiraahdo, waxyaaba aan higsanaya waxaa kamid ahay inaan maarata isheeg aan maamul noqon karo. Waxaa kamid ah inaan maarata isheeg nin shaqaysan kara oo awoodiisa meel ku mari kara aan ahay. Waxaa kamid ah inaan maarata isheeg hooyada iyo aabahay aan baari u noqdo. Markaasna aan ku weynayo inaan maarata isheeg niyadda aan ku hayo inaan baari u noqdo, haddana aan ku hayo. Markastana aan jeclahay inaan maarata ummadda iga hooseyda aan maarata isheeg u ixtiraamo, fiiriyo, si wanaagsan u eego, waayo jiilba jiil baa ka daran. Marka aniga nolosheeda markaan ka hadlayay, waxaan ku dhahay, waxaan fiiriyey dadka iga hooseeya, macnaha aan fiiriyey jiilka iga hooseeya oo maarata isheeg lixaadkooda aan haysan, oo laakiin Ilaahay maarata isheeg u sameeyey, ku dhaliyey wax walba. Wax cudura ku dhici kara, wax walba Ilaah waa dhaawacmi karaan, waxbaa ku dhici kara. Dad guguuranaya jira, kuwo gaargacan lagu wadaa jira, micnaha kuwaasaa micnaha aniga maarata siyaabo badan aan micnaha u fiiriyey, micnaha inaan caawiyo, wax u qabo, intaan wax u qaban karna aan u qabto, intaan maarata isheeg aan u heeli karna aan u heeliyo. Siyaabahaasa ugu weyn. Abo horta buugga horta wuxuu ka hadlayay nolosha. Horta waxaa waaye qof walba wuu soo maraa. Aniga dhacdada igu dhacday markaan yaraay, anigoo yar arrin igaartay. Arrinta igaartana waa arrin Ilaahay xaggiis ka timid. Noloshaydana buuggana maaragtay siyaabaha qaar way kamid ahayd, waayo noloshii adkeyd, waxbarashada markaan soo bilaabay xilligii dugsiga, waxaan dhahayay: "Niyo, see wax ku qori doontaa?" Markaan arko arday uniform wadato oo shaati buluga iyo shaati cad iyo surwaal buluga wadato, markaan arko waa ilmey jiray. Macnaha waxaan dhihi jiray: "Goormaa gaari doontaa hamigan? Goormee maarata ishee waxaan kuu qabsami doonaan? Siyaabahee u mari doontaa macnaha hadafkan iyo maarata jiilka hadda saan wax u baranay, goormaa wax ula baran doontaa?" Taas baa niyaddeeda ku jirtay. Kabacdi haddana waxaan haddana igu soo dhacday xilliga haddana gacanta layga jarayay, waxaan ogaaday inaan wax walbo aan qabsan karo, waayo qofka bini'aadanka marka lixaadkiisa ay wax ka maqan yihiin, waxyaaba badan aan kusoo dhacayo. Waxaa igu soo dhici jirtay marka isbitaalka ani la geenayo, gacanta layga jarayay, waxaa igu soo dhacday inaan dhaho: "Aabe, ilmaha maxaa iskaga celinaa?" Taas baa horta aniga maarata ila yaab badneed. Kabacdina waxaa ii labeyday: "Aabayaa dharka ii xirayo?" Saddexaad waxay ahayd jiilka hadda waxbarashada baranayo oo dugsiga qur-aanka markay dhiganayaan ama iskuulka dhiganayaan, sidee maarata jiilkaas u gaari doontaa oo uniformka ay xiran yihiin, see maarata shay ula qabsan doontaa, ula maarata ula halgami doontaa? Taasaan niyadda midda saddexaad taasay ahayd. Waxa buuggana wuu ka tirsan, wuu ka tarjumayaa oo qoraalka buugga wuu ku jiraa. Siyaabihii waxbarashadii jaamacaddii halgankii aan usoo marna ayadana way ka koobneed, waayo waxaan ogaa maalin maalmaha kamid a anoo jaamacadda jooga waxaa laygu dhahay: "Cabdirasaaqow," marka jaamacadda aan bilaabaya ahayd, waxaa laygu dhahay: "Niyo, wax ma qori kartaa?" Maamulka jaamacadda igu dhahay: "Wax ma qori kartaa? Inaa wax barata maa u baahanta?" Igu dhah. Saan dhahaa. Soo dhaha: "Sidee wax u qoreysaa?" Saan dhahay: "Waa qori karaa, Ilaahina intaan waa isoo gaarsiiyey, inaan wax bartana waa u baahana, mustaqbal iyo ayaan u baahana inaan gaaro, waayo meeshaan meel kasii wanaagsan baan jeclaan inaan gaaro, hadafkan hadaf kale sii labay doono insha Allah." Marka wuxuu dhahay: "Sidee u rabtaa?" Dhahay, in maarata sheeg wax lagu baro, sidee rabtaa dhahay in maarata sheeg wax lagu qabto? Waxaan rabaan dhahay in jaamacadda lagu soo dhaweeyo, jaamacaddana aan wax ka barto oo facultygaas aan u baahanahay. Waxaan ku jeclaada waxaa waaye inaan wax maamulaan jeclahay. Hamigeygu waxaa waaye inaan dhalinyarta aan maarata sheeg wax gaarsiin karo, waayo qofka biniaadanka haddii speakerka uu ku fiican yahay, meel kasta wuu ku wanaagsanaahayaa. Aniga waxaan jeclahay waddanka inaan maarata meel wanaagsan ka gaaro, jiilba jiilba jiil ka hooseeyana aan fiiriyo oo wacyigeliyo. Dad waxaa jira lixaadkoodu dhammaystiran yihiin, maaragtay wax walbana loola taagan yahay, laakiin aan waxba qabsanaynin. Dadkaas baan rabaa inaan maaragtay sheeg aan wax gaarsiiyo micnaha waa ka.